Waxa Puntland ka dhacay magaalada Garowe waa wax laga yaqyaqsoodo weeye. Dastuurka in la furo wax ceeba ma aha. Nimanka la yiraahdo Aranjan weye.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo siyaasi Cabdilaahi Cawl. Halka aad ka daawanaysaana waa TV-ga Cadoon TV. Soo dhowow siyaasi.
Waa idinkaga mahadcelinayaa bahda Cadoon TV sida sharafta badan oo quruxda badan aada maaragtay guriga iigu soo booqateen. Soo dhawaada.
Siyaasi Cabdilaahi Cawl, Puntland baa rabnaa inaa kaa wareysan xaaladaha kasoo cusbanaada caasimadii dowladda Puntland. Maalmaha dambe waxaa kasoo cusbanaaday siyaasadii isku bedeshay xabad. Sidee ayaa u aragtaa?
Waxa Puntland ka dhacay magaalada Garowe waa wax laga yaqyaqsoodo weeye. Wax ummadda Soomaaliyeed ay oga baratay dadka reer Puntlandna ma aha. Magaalada Garowe waa indhaha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Puntland. Wixii Garowe ka dhacayna waxay ahayd faxshar iyo ceeb ummadda reer Puntland oo dhan dusha ka wada saaran.
Xaaladaha Garowe kasoo cusbanaada waxay ka bilaabmayeen dastuurka in la furay. Siyaasi Cabdulaahi ahaan, sidee ayaa u aragtaa in la furo dastuurka Puntland?
Dastuurka in la furo wax ceeba ma aha. Dastuurkaani waxaa lasoo bilaabay waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, wuxuuna ku yimid baahi bulsho. Dastuurkuna waa wax bulshadu ay ku heshiisa weeye. Wixii ay bulshadu ku heshiiso baana dadku ku wada qortaa, laguna wada dhaqmaa, saasuna sharci ku noqdaa baasgaraysan. Marka dastuurka in la furo waa baahiyo taagnaa. Baahiyo waxay ahayd Puntland marxaladii lagu jiray mar mar ka dambeysay aad dadku ugu baahnaayeen bay ahayd. Dalkuna hadda wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda, nidaam axsaabiyada la galay, siyaasad waxaa la galay, axsaab la aaday oo xisbiye ah. Marka baahi xisbiyada hadda dalka muxuu ahaa ka jira oo toddobada ah ay ka timidna way ahayd, baahi bulshada dhankeeda ka timidna way ahayd. Arrin dowladdan hadda intay jidhayna si fiican looga soo shaqeeyey bay ahayd. Marka in la furo arrin sababi kadhay in bulsho dhan lagu qaxiyo ama dad dhan lagu laayo, ummadda Soomaaliyeed naftood la dhaafsado ma ahayn, runtii wax ceebay ahayd.
Garowe waxaa labadii beri ama saddexdii beri u dambeeyey ka socday xaalad siyaasadeed oo isku bedesha xabad. Xabadaas dowladda iyo mucaaradka labada waxa leeyahay waa ridayaan, qoloba qolay ku tuursaa. Qoladee ayaa is leedahay fidnada Garowe ka dhalatay eedeeda waa qaadayaan?
Horta arrintan in laga baaqsado muddo badan bay xukuumadda hadda jidha ku dadaashay. Dad reer Puntland ka mid ah oo siyaasiyiin ah oo raba in ay hoggaan bulsho noqdaan baa arrintan u sabab ah buddigeediina lahaa. Saad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland waxay ku jidhay dagaalo kala duwan bay ku jidhay, oo dagaal arrimo dibadeed ah, dagaal gudaha ah bay ku jidhay. Muddo dhowr bilood ah ciidamo niman raba bulsho inay hogaamiyaan ay hogaaminayaan, siyaasad arrimaha dibadda Puntland kaga imaanaysana ay sabab u ahayd, baa sababay ciidamo badan inay dhowr bilood magaalada ay dusheeda la fadhiyaan, kadibna ay soo gashaan magaalada dhexdeedii oo haddana ay tagaan xarumihii dowladda ay tagaan. Marka waa muuqataa taasu khaladkeeda waxaa lahaa nimankaa siyaasiyiinta oo reer Puntland sheeganaya, laakiin anuga maanta aan u aqaan cadowga Puntland.
Nimankaas yaa weeye?
Nimanka la yiraahdo Aranjan wey. Saad la socotaan, nimanka Aranjan la yiraahdo waa niman siyaasiyiin ah weeye oo dalkan Puntland waxa weeye u dhashay muddo badanna, waxa weeye ummadan waxa weeye qeybaheeda kala duwan ama hoggaan ha ka mid noqdaan ama wixii Puntland markaa ka jira ay qeybteeda ugu hoggaankeeda ha ahaadaan ka mid ahaa weeye. In lama filayn ayagoo hoggaan bulsho raadinaya in maanta ay xabad Puntland usoo qaataan, shisheeyahana ay maaragtay shisheeye kalkaal noqdaan, Puntlandna ay shacabkeeda qixiyaan.
Siyaasi Cabdulaahi Cawl, sidoo kale waxa ay dadku aad u wadwadaan maalmahan dambe barnaamij la yidhahda taraha oo la yidhahda taraha casuumadda. Sidee ayaa u aragtaa arrintaa?
Niyo, barnaamijka taraha waa wax Puntland lagu sumcad dilo. Puntland waa dowlad 24 sano jidha oo wax walba ay dowladnimadu dhammays u tahay weeye, dowladnimo ay budhig u ah. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf baa Puntland hogaankeeda soo bilaabay. Cadde wuxuu ku guuleystay waad ogeydeen, codod ku guuleystay. Madaxweyne Faroole codod ku guuleystay waad ogeyd. Waa wax bulshadu ay u tartamaan, loo wada siman yahay. Dee qofna uu haleel iyo maaragtay qoraal rabbi uu ku qaado ah weeye. Ma ahan wax meel jifi ama reer gaara u yaala ma aha. Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran qof walba oo Puntland ah oo Puntlander ah oo ummaddan hogaankeed noqon kara oo shuruudaha hogaannimo inuu hogaamiye noqda dhammaystira.
Inuu tartami karo oo bulshada uu hogaamin karo oo wax bulshada u wada furan, wax la yidhahdaa talana ma jiraan, waana wax madana dadka Puntland neceb ay ku sumcad dilaan.
Dowladda federaalka dhankeeda aadana, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi 24 saac Puntland ku burburaysaa. Markaa wax dhibaata ay Puntland ka jidhay ama la filayay ma jidho. Maantana dagaal baa ka dhacaya Garowe oo ka socda muddo 3 beriya. Dowladda federaalka saameyn intee leeg ba ku yeelan kadhaa?
Dowladda dhexe ee federaalka waxa aan oran karaa waxa hadda Garowe ka socda waxay u yihiin horseed bay u yihiin. Puntland keliya ma ahane, dalka oo idil waxyaabaha ka socda, xabadda ka socota, colaadaha ka socda oo kasoo cusboonaaday bay horseed u yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh baa Puntland baa Soomaaliya hogaamiye u ah. Muddo sanad ah buu hadda xilka madaxweynaha Soomaaliya yahay. Sanadkaas meel Soomaaliya ka mid a aysan xabad ka socon ma jidho. Sidaad la socotid, Jubbaland bay xabad ka socotaa, Koonfur Galbeed bay ka socotaa, Hirshabelle ka socotaa. Waxaana horseed u ah siyaasad xumada madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Puntlandse waa iskaga filan tahay cadowga sokeeye, cadowga gudaha ah iyo cadowga bannaanka ah intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka reer Puntland waa yaqaanaan, horaan usoo baranay. Dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyinka waaweyn Puntland waa u horseedi jiray, waa isku dayi jiray inuu ku dumiyo ama dhib ugu geysto, laakiin u suurtageli mayso.
Siyaasi Cabdulaahi Cawl, waxaan ogsoonahay xukuumadda Siciid Cabdulaahi hogaaminayo muddo 7 bilood inay harsan tahay. Mucaaradiinta ma moodaa inay soo degdegtay mucaaradnimadooda?
Waa muuqataa taasu, qof walbana waa u muuqataa. Ka siyaasi ahaan aniga ka mid miihi dadka madaxweynaha Puntland hadda hogaankeeda haya dadka saboodgareeya ka mid miihi, taageerahan u ah ka mid miihi. Anigu nin waxaan ahay xisbigiisa la yaqaano oo aan xisbi dalka hogaankiisa soo qabtay, Nabada Nolol yahda, member ka ahay. Dadka mucaaradsan oo samta badanaa dhaliila madaxweynaha Puntland baan ka mid ahay, oo meelaha maaragtay muxuu ahaa ciladaha ama uu dowladdu ka gaabisa dadka maaragtay tilmaamaan ka mid ahay. Waa muuqataa xukuumaddu waqtiga madaxweynuhu haystaa, waqtigiisi weli ma dhammaan. Yacni sida hadda ay xabadda iyo maaragtay dadka ay ugu horseedayaan ama nabad xumada ay dadka markaa ugu horseedayaan ama siyaasad ay ku raadinayaan ama jago ay ku raadinayaan, waxaa kaga qorxoonayd dowladda inay ku mucaaradaan si kale oo ka qorxoon, in bulshada dowladda la tuso in mucaaradnimo bulshada lasku soo saarayo oo dadka Puntland la tusayo in maaragtay dowladda ay ku dhaliilan tahay wixii markaas baahiyaa oo taaga ay ku dhaliilan tahay. Balse ma qorxoona mucaaradnimada hadeertaan oo waqtigan soo degdegtay. Haddana sida mucaaradnimada maba xumee, xabadda iyo dadka in la barakiciyo iyo dhiig lagu daadiyo runtii waa nasiib darro weyn.
Talo u dambaysa siyaasi ahaan aad soo jeedinaysa waa maxay?
Horta sidaa la socotid, dowladda Puntland waa dowlad 24 jira. Waxaa horseed u ah nabadda iyo xasiloonida siyaasi iyo siyaasadeed iyo midda nabadeedba. Waxaa horseed u ah mar walba oday dhaqameedka aan leenahay, Soomaalida kalena intaasaan dheernahay. Waxaan rajeynayaa xalka hadda Garowe in nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ay oday dhaqameedka ay u hogaamsami doonaan talooyinkooda, hubka dhigi doonaan, caasimadda ka bixi doonaan, xabadda joojin doonaan, wixii wadahadal iyo wixii tabasho ay qabaanna ay miiska wadahadalka ay keeni doonaan.
Siyaasi Cabdilaahi Cawl, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa kulamo dambe oo badan inaan wada yeelan doono. Aad iyo aad bay Caddoon TV kugu mahad celinaysaa.
Thank you.